Ninkan waxaa la moodaa ina si yaroo ciyaar ciyaara oo fudud la rabo in laskaga baxsado oo la dhaho ninkii waanu dilna, waa guul weeye. Laakiinse waxaa ku hoos dhuuman inay tahay bahal qurantay oo laba group laga helayo keliya dadka ku farxaya, inay yihiin kuwo jaahiliina aqoon u haysan oo iska qaadanaya wax walbo dhagahooda lagu shubo. Diintaa la difaacaya, ninka diintu weeraraya, muslim haddaa tahay waana u damqataa, iyo kuwa kaloo og exactly sababta ay ninkaa ugu faraxsan yihiin dhimashadiisa, oo munaafiqiina oo gaalada ka daran weliba iska dhigaya inay wadaadiyo diinta waxba ka haystaanba. Ninkan kow, haddii aad ku faraxsantihiin in la dilay ood Ilaahay kalsooni ku qabtiin, wejigiina soo saara banaanka oo dadka hortooda wadamada galbeedka ku dabaaldiga oo dhaha waxaan waanu taageernaaba. Laakiinse waad baqaysiin, ma samayn kartiin, waayo noloshan baad jeceshihiin macaankeeda inuu qof kale idiin dhinto oo laakiinse aa beenbeen munaafiqnimana xoolahooda iska jiqdiin. Ninkan haddii aan haddaba sheego sababta keliya ugu faraxsan yihiin munaafiqiinta in la dilay, waxaa weeye wuxuu ka soo baxsaday Iraaq, Sweden buu soo baxsaday. Wuxuu u haystaa isaga laftigiisa jaahilnimada inuu Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka uu dulminayay asaga iyo reerkiisiiyo kuwa mulxidiinta iyo kuwa kiristiyaankaba. Iraaq isagoo jooga ayuu lahaa waxaan u dagaaltamayaa kiristiyaanka, waxaan u dagaaltamayaa kuwa la dhibaateeyey, asagoo run ahaantii Ilaahay uu waxba shaqo ku lahayn wixii loo geysanayay ee ahaayeen siyaasaddii Iraaq ka jirtay, Maraykankii waddanka soo galay, siyaasaddii oo laisku qabsaday, iyagoo jabhada u kala baxay, madhabyo u kala baxay, xadiidyo isku leynayaan. Ilahay waxaa shaqo kuma lahaba, waa dad ee iyaku waxoodii iyo maalkoodii isku qabsadeenba. Iraaq markuu kasoo baxsaday uu Sweden yimina, wuxuu sheegtay wixii dhibaato dhanba siyaasad buu ka qayb galay. Wuxuu yidhi dhibaatadan bay muslimiinta lagu hayaa, kitaabkan baa halaagaya dadkii oo dhibaato ku haya, aan laga hor joogsadoba inaysan Yurub imaan muslimiin dambaba. Hal qof oo hor istaago oo dhaha war Ilaahay ka baq, kitaabkan ma akhrisay weligaa, Ilaahay muxuu leeyahayba qofkii gaalka lakum diinukum waliya diin, diintaada hayso, anaa kula xisaabtamaya. Waxa aad ka sheeganaysay dhibaatooyinka oo dhanba oo dalkaaga kaga soo kaxeeyey waxa weeye Sunni iyo Shiica oo isku haysta xukun, Maraykankii oo dabka ku shidaya oo waddankiina boobaya, siyaasad xumo iyo dhaqan xumo oo meesha diindaro Ilaahay dadkii ay ka fogaadeenba ayaa dhibaatada kugu haysaba. Haddii intaa loo sheegi lahaa ninkan, waxaa laga yaabi lahaa inuu u gudageli lahaaba xadiidyada iyo wixii dhibaatada meesha nabarka ka taagnaaba, laakiinse wuu garan waayeba. Markii laakiinse arrinkan uu kitaabka kolba gubayay, kolba gubayay, kolba gubayay, waxaa laga faa'iidaystay qaar jaahiliina oo xabad ninkii ku furay oo saa ku dilay. Adduunkii hadda maanta marka waxaa weeye keliya inay dadkii jaahiliintii iyo kuwii waxba aqoonba inay ka faa'iidaysteen aqoon darrada iyo jaahilnimada gaalnimada ku dhex jirta kuwan la dhaho maanta diinta ayaan jecel lahay, waan difaacaynaa, gar baanu la baxaynaa, far baanu taagaynaa, qofkii waan dilaynaa. Fidnadooda inay dadku dhahaanba diinta Islaamka iyo Ilaahay waaba naxariis daro, waa axmaq oo qofna yuusan Islaamka gelin. Dadkii lasoo kaxeen lahaa dhibaatada kasoo baxsan lahaana ha lagu daayo meelahaas kusoo laayaanba. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu yihi naf unbaa naf kale loo dili karaa. Ilaahay ayaa shaqo ku leh hadda qofkii sababta loo dilayo. Ilaahay baa sababa geerida, Ilaahay baana nafta bixiya. Ibraahim calayhi salaam markuu la kulmaya boqorkii oo ka yaabanaa Ibraahim wixii la siiyo dhanba, Ilaahay baa markaa ku yidhi Ilaahay keliya ayaa geerida iyo nolosha bixiya. Boqorkii wuxuu waxyaalaha ka mida uu ku awood sheeganaya wuxuu yidhi xitaa aniga waxaan bixiyaa geerida iyo nolosha. Yani Ilaahaaga aad sheegaysa anigaaba ah meeshiisa, anaa meeshan ka ah Ilaahay, anigaa go'aaminaya qofka dhimanaya iyo qofka noolaanaya. Waa astaamaha gaalnimada, kufrinimada oo xataa uusan Fircoon ku dhicinba, uusan afkiisa ka odhanba anigaa waxaasi waxaa sababa. Isagu wuxuu wey waan dilayaa. Waxaa kale ku tusaale wanaagsan Aadan caruurtiisii markuu midkii kale ku dhahay waan ku dilayaa, kii kale muxuu yidhina haddaad isku kay disho waan ku dilayaa anigoo isdifaacaya, muusan odhan. Wuxuu yidhi laakiinse haddii aad rabti inaad dishin anigu far kuu qaadi maayo, Ilaahay baan isku dhiibayaa, wixii aniga dembigayga oo dhanna adiga ayaa kor lagaa saarayaa. Iyadoo sidaasuu dembigii qaatay uu ninkii walaalkiina dilay, uu markii dambena ka toobad keenay. Yacni waxa weye gaalnimada meesha ugu khatarsan, ugu halisan oo Ilaahay aan qofkii sheeganayaba anigaa dadka nafta ka qaadaba. War qofka markaad nafta ka qaadi, Ilaahay baa toos ula dagaal gashayba, Ilaahay baa dagaal kula jirtaa.
Waayo shuruuddii Ilaahay ka baxay ayaad ka baxdo, wax kalaad sheegataba. Qofkan laakiinse yar xaggaa jooga, Ilaahay waxba kaga qaadi kari maayo inuu kitaabkiisii gubay. Ilaahay waxba kaga qaadi maayoba inuu doofaar dhex geliyey. Asagii unbaa isdulmiyey, kuwa dilay, kuwa taageersan ayaku, laakiinse Ilaahay bay toos dagaal kula galeen, inay xukunkiisii kula qaybsadeenba, kula dhegeenba. Marka walaalayaal, arrimahan diinta qof walba oo gar haysta yaa la moodin inuu diinta wax ka garanayoba. Waa ina la lahaadaa meel loo wada laaban karaa kitaabkii Qur-aanka. Haddii aad leedihin laakiin sharciyaad ka duwan baanu haysanaa oo noo banaynaya qofkii Ilaahay wax ka sheega waanu dilaynaa. Adduunka madaxda saasoo dhan baa intaa wax ka sheegta, marba meelaha ku dhuumanayna. Haddii dowladda Islaam joogan baa la dili karaa, haddii qurbaha la joogo lama dili karo. Laakiinse markuu ninka xabad la soo baxo la toogto, waanu farxaynaa, laakiinse banaanka ma soo istaagayno. Waxaasoo dhan waxayna tusaysaa munaafiqnimadiina keliya. Marka insha Allah la socdaa dhibaatooyinka ummadda lagu soo wado oo keliya ee tahay in cidhiiri lagu geliyo dadka keliya ee la odhan karaa islaamnimada muuqaalkooda laga haysto waa Soomaalida. Xijaabkan iyo jalaabiibtan iyo oo la dhahay waxa weeye astaanta diinta lagu garto qofka muslimka, Soomaalida ugu badan yihiin. Ninkan Iraaq buu ka yimi, badankooda waxa weye timo qaawan ba iska wataa, garba iskala baxa, suuqaas iska wataa, mootooyin ba iska wataa, laga garan maayoba. Islaamahooda gacantaas ma sii daaya markay dukaanka la tagaan, markay suuqa la socda, raggooda la socda, guryahay ku hayaan. Gabdhaheena iyo hooyooyinkeena way kuwa keligood suuqaa lugeeya, kuwa keligood baska habeenkii ka soo dega, kuwa keligood shanta caruur riixaya. Fartan yar aad taagaysa ayadoo qol madow ku jira oo dhahaya saasaa loo gelayaa gaal walba, Ilaahay baa sidaa go-aamiyey, been baad ka sheegaysiin. Waxaa markaa ummadda shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa, markaad tagtiin qolalka, markaad tagtiin muxaadaradaha, markaad meel walba joogtiin, haddaad maqashiin kuwa ku dabaaldegaya ninkan dhimashadiisii oo dhiirigelinaya, duuba, sawira, kaydsada, magacyada qorta, askarta u dhiiba. Waxay dhaheen waxay ka mid yihiin kooxda argagixisada, ammaan sugidda u gudbiya, dhibaato ayay ummadda iyo shacabka iyo dalka ku hayaanba. Weliba munaafaqa wuxuu mudan yahay inaad sidaa loo galo adduunkan iyo aakhiraba waa dullaysan yihiinba. Asalaamu calaykum.